Guddida dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland waxay kulan la qaateen guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd kadib halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha xildhibaan Cabdirashiid iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qandaraasyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan runtii aad iyo aad aan u salaamayaa oo saxaafadda iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddida qandaraasyada. Halkan maanta waxaan ku kulannay oo shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddida qandaraasyada qaranka ayaan runtii iska wareysanaynay. Waxaanu runtii ka dhegaysanaynay warbixin iyo runtii isbarasho. Runtii si wanaagsan baanu isu noogu warbixiyeen shaqaday qaranka u hayaan iyo halka ay marayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wada shaqeyn, maadaama guddida cusub tahay, wada shaqeyntii ugu horreysay bay ahayd iyo is araggii koowaad bay ahayd. Sidaynu wada shaqayn lahayn, ay shaqada usii wadi lahayn baanu runtii ka wada hadlaynay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddida runtii qandaraasyada sida ay warbixinta wacan noo siiyeen. Aad iyo aad baa mahadsanti. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Saaka waxaan kulan la yeelanay guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada. Kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo isbarasho. Wixii su'aalo ayna weydiiyeenna guddida waan uga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.